KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 21-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 325aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 40 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii waxaa magaalada Jabuuti lagu aasay meydka, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, oo xalay oo kale dalkaas ku geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay doorashadii sanadkaas ka dhacday deegaanada Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 1918-dii Jarmalka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay madax banaanida dalka Liibiya. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay dalka Vietnam. Ugu dambeynna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1995-tii Faransiiska ayaa tijaabiyey bamkoodii ugu horeeyey ee haydarajiin ka samaysan. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.